Caawa waxaan shalay tolo waan ka hadlay arrintii Qorlugad ka dhacday, waan ka hadlay, laakiin caawa dhalin rag weliba abwaanano ka mid ah oo le haddaan qarya darawshiya nooga dhin balaaya dhici doonta, sida abwaan Tuke waan arkayay. Horta fariinteeda horeyse waxaan marinayaa inaad arkay abwaan Tuke. Waxaan leeyahay Kulmiye dhexdiisa ninkii lagu bahdilay mikrofoonka laga qaaday ee yidhi mushaharkii baa laga jaray, mikrofoonka saa looga qaaday, horta ayaa lahayd Kulmiyahaad u doodaysaa waa kaa. Hebel baa xabad lagu riday reer Somaliland, xabad iyo wax kasta waa isku ridaan, laakiin si caadifeensan baad u hadlaysa doontaa ina riya raacisna waan arkayay. Waa dadka canacastu dhammaan ku adeegata dadka sidaa u hadlaya. Waxaan maanta ku faraxsanay labadii reerihii laysku kuukin jiray ee Garxajis iyo Habar Jeclo hadday nimankii canacas fahantay, kuwa canacasta usii shaqeeyawna adna waxba lagaa qori maayo. Ilmo yarbaa hooye aabihii qoodhe hooyadiibu buriye ula soo baxo suu yii hooye ku khaasati kaabihii baan ka baqweyne. War mar haddii la fahmay nimankii kornayladahaa, kuwa usii shaqeeyana waxaan leeyahay idinka waxba laydinka qori maayo. Rag badan ba halkaas budkal waxay leeyihin gar iyo daro kana laga soo doomariyo gole inaadan weli Garxajis ma doomarinay. Anuu nin Arabaan ahay, mari aloolkii baan ahaa Arab oo dhan. Tukow nin Habar Jeclaabaa ahay, ina riiraaco nin Habar Jeclaabaa ahay. Dhammaanteen mari alool baynu wadahay. Reerkan tolka aynu nahay waynu dab saarnay. Nin Garxajisi weli intuu golo soo joogsaday mayna yidhi daw mariya. Nin xabadda dulmariyaad ka hadlaysaanoo weliba isagoo aflagaada geystee 5000 oo inan oo Garxajisa ayaa reer Sheekh Isxaaq ku maqan. War weli maynagu yidhaahdeen daw mariya. Maxamed Kaahintuko haddaad u doodayso taliyihii qaybta Burcuha, anuu Burco ciidankii joogay baan ka mid ahaa. Taangi buu fuulay isagoo taliya qayba taangi tolkii taangi inuu la dhaco. Garxajis may odhanna daw mariya, Habar Jeclana daw mariya may odhan, Carabowna daw mariya may odhan, Habar Awalowna daw mariya may odhan. Waa gobanimo. Hadda waa reerkaynu iskugu tagnay inagoo reer Sheekh Isxaaqa oo weliba Hartina wadana, weliba Gabooyo wadana, weliba Samaroon wadana. Weligood afkooda kama inaan maqal hanala daw mariyo. Weliba waxayna leeyihiin war waa iskugu kay tagteen weliba idinkoo sidaa ay dilaye walaal waxay gu rid. Waxaan aada uga xumahay ninka maanta weliba sii xoqaya raba in mar labaad lagu duulo, kaasaa rag ugu liita. Beesha Habar Jecle ee Qorlugad iyo masalaadiintooda iyo saraakiishooda ku sugan ee wax kasta diidayna waan ku hambalyaynayaa ee kaadhkii calacasti xoqaysay fahmay. Tuko Burco Hargeysaad joogtaad kasoo dhex leedahay haddaana laga doomarin orod Qorilugud tag horta. Ninka tolkaa hiil u geystay ee u tegey ayaad Hargeysa uga soo dhaaranaysaa. Waxaan leeyahay Habar Jecle iyo Arab, Garxajis reerkii laynoo kaashaday baynu hayn, runtaynu ku hadlaynaa, isnagu ismaynaan haynin Garxajis. Habar Awal baa isqabteen oo inoo adeegsatay. Waar ma doo marina weli 5000 oo ninoo Garxajis aynugu maqane? Ma daw marina reerka Garxajis la yidhaha tukow ina iikaadi. War ma daw marina weli nimankaasi? Weli mayna yidhahdeen 5000 oo nin baa naga disheen halkaa noo dhiga? Ina riiraacow mayna yidhaahdeen? Habar Jeclana kumay odhan, Arabna kumay odhan, Samaroonna kumay odhan, Hartina kumay odhan, Habar Awalna kumay odhan. Waa inaga laan dheereeyeen weliba oo intay halkaa istaageen ayay weliba xisbiya iyo ururo samaysteen oo yidhahdeen weliba tartan baanu gelaynaa. Waa ina gumeed ninka kaadhkii 94-kii maanta xoqaa. Raggii ku macaashay 94-kii maanta wasiirada ahee maanta wax kala deydayayaana waxa ka sii liita kuwa u shaqaynaya. Waar tolkeen iyagoon inoo gordhigan Iyaga oo inaan wax gacan marisa siin, iyagoo inaan boogadhayan ayay nagu yidhaahdeen. Weliba iyagu markaynu inagu hadli kari weynay, saamax baana laga yahy. Cid kastoo isku kaaya tagtay, saamax baa naga tihin. Waar waxaan leeyahay, wax kale reerkiinamay weydiisan, cod bay ina weydiisteen. Waa inteennii reer Somaliland ilaa bari tag, ilaa galbeed tag, reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland o dhan baan iskugu tagnay. War hal cod keliyayna weydiisteen. Maanta waxa foolxumo ah iyagoo cod ina weydiistay inaynu ugu jawaabno rag calacasta la soo shaqaynaya, kornayladii dhibta geystay 94-kii, ay maantana soo adeegsadaan inama ay yidhahdaan xoqa halkii hore. Aad bay foolxumo iyo ceeb u tahay. War annagu Garxajisow haddaanu Arab nahay, cod wixii Ilaahay nooga kii qorayna waa naga helaysaan, laakiin kaadhkii 94-kii ma xuqayno. Nin Arabahoo madaxana kama yeelayno, wasiir Arabna kama yeelayno inamada. Laakiin weli wasiirada kasii amar qaatow, waxa kugu filan uun caawa aada u hambalyaynaya gobta Habar Jeclo oo tallaabo kasta oo Garxajis iyo Habar Jecle la iskugu dilayo ka diiday. Haddaba kuwa hadlayowna waxaan idin leeyahay ee meelaha ka dhurmayowna, habar baa iska hawhawlee, heellada inoo tuma. Aad waan ka naxay hadallada la xoqayo Maxamed Kaahin iyo inta ka amar qaadata iyo inta korneelyadii calacasta ka amar qaadata ee maanta sii hadhay ay xoqayaan. Aad baan uga xumahay inay rag waaweynna ku shaqaystaanna, aad baan uga xumahay. Tukow, abwaan baa tay, nin Habar Jeclaa baa tay. Burco dhexdeeda adigoo Kulmiyo kelmad ka yidhi ayaa mikrofoonka saa lagaga qabsaday oo yidhi mushaharkii baa laga jiro. Weligay Kulmiyaa ma mushaharkii baa dib lagugu qoray? Mushaharka lagu qoray miyaad muwaadin ahayn? Ma waxaa lagugu qoray lagu yidhi orodoo Garxajis iyo Habar Jeclays ku soo dhufo oo halkaa wax ka soo dheh? Ceeb bay kugu tahay. Anuu Hargeysa baan kugu arkay macal anigu mujaahidiintii bariga weligay inaan ku arag baa wallaahiya. Waayahay, inaan riya raacna adeerkiina si arag baa xaal ka bixiyo. Annagu waxba waa alxamdulilah. Maanta war maanta calacas waa la fahmay. Wallaahi inaan ahayn maalintaad Arab ku guuraysay, wallaahi oo bilaahi inaan ahayn maalintaad Habar Jecle ku guuraysay, wallaahi oo bilaahi inaan ahayn maalintaad Samaroon ku guuraysay, wallaahi inaan ahayn maalintaad Gabooye ku guuraysay, wallaahi inaan ahayn maalintaad Warsangali iyo Dhulbahante ku guuraysay ee lahayd Garxajis la dagaalama inaan ahayn. Sababta dagaalkaa keentay 94-kiina waxay ahayd reerka lagaa Garxajis waxay kursiga uga baqayeen. Yacni rag waa niman kursi isku hayay ayaa mashruuca ku guulaystay. Reerba Xamar doonaya waa mashruuc kursi baa ayaa la doonayay. Kursigaas canacastu ay ku fadhido 5,000 oo nin, 8,000 oo nin bay labada dhinacba iskaga dileen. Kamaala Xaaris waan hambalyaynayaa, mar walba waan saboodaa. Markaa waxaan leeyahay maanta nin kastoo iska dhurmayo, wallaahi dadku way ku fahmayne, aduu ceeb ha qaadin. Tukana waxaan leeyahay bal hadalkaaga nin weyn baa tahay, aada ugu fiirso. Ceebta Kulmiya kugu dhuftay weligaa kuguma dhicin, mucaaridna kuguma dhufan. Reer Somalilandna bar iyo galbeed waxaan ugu baaqayaa, war bi'i waayo gobonnimada lagama tagee, reerkaa aynu rag iyo dumar iskugu tagnay ee aynaan waxba ula hadhin. Burco iyo Hargeysa waad ogeyd wixii ka dhacayay, madfac iyo wixii aad moodaysay aynu dabka saarnay. Reerkaasi ax may odhan, naga daw marina may odhan. Shantoodii kuna inana intay iska aasteen laandheero laandheera dhalay, naga daw marina may odhan. Laakiin maanta ka wax xoqoqayow Bal dib wax u xusuuso. Ninkii caqli lahaa 94-kii raggaa reer Somaliland laisku dilayay ogaa korneelada wuu fahmay. Ninka aan fahmini waa nin 2017-kii mushahar loo qoray, kaasowna waa annagaa ku fahansiin doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Kaliibkaygaa sii fogeeya, sii sheergareeya. Hadalkayga caawa, hadalka ii xigaa waa 13-ka Noofembar habeenimadka marka goobuhu xidhmaan. Aadna waan idiin salaamay.